Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Ahlu Sunna oo afka furatay, bixisayna xog dheeraad ah oo ku saabsan maamulka Galmudug, natiijadii Mahdi Guuleed oo la haakiyey iyo dacwad lala damacsan yahay in lagu soo oogo, mucaaradka oo door biday inay raadsadaan kursi xildhibaannimo. Haddaba maxay tahay sababta? Waan eegi doonaa. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay meel u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kale midaan u yeelano. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid ah culamo udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale sheegay in Ahlu Sunna ay dhammaanteed isku mid yihiin. Waxay ku baaqeen in loo midoobo dhinac walba si aan looga faa'iidaysan dagaalka ka dhacaya Gurceel, iyagoo sidoo kale culammadu ugu baaqay gacmaha inay isqabsadaan. Ahlu Sunnada shirtay ayaa waxa ay sheegeen in Al-Ictisaam iyo sidoo kale Al-Shabaab ay ku midoobeen Wahaabiyo, sida ay sheegeen dhankooda ay iyagu markaa aada uga soo horjeedaan. Waxaa loo fasiran karay go'aanka ka soo baxay culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku kulmay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho inay u diyaarsan yihiin haddii mar kale dagaal uu ka dhaco deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay garab istaag aada u xoogan u muujinayaan dagaalyahanada Ahlu Sunna Waljamaaca. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagnaa dagaal xoogan oo u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo toddobaadyo gacan ay ku hayeen Ahlu Sunna Waljamaaca ayay markii dambe ka baxeen, iyagoo sidoo kale sheegay in sababta ugu weyn Ahlu Sunna Waljamaaca ay kaga baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud inay tahay in markaa lagu qanciyey waan waan Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid uu ka qayb ahaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay noqotay mid ku soo laabatay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale magaaladaas hadda ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay lagu daabulayey deegaanada dowlad goboleedkaasi. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in halkaas hadda marka ay kusoo laabanayaan dadkii shacabka ah ee ka barakacay, iyadoo sidoo kale ilaayo hadda shacab badan magaaladaas ay ka maqan yihiin. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka baxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan inay ku sugan yihiin deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale halkaas muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday abaabul xooggan oo ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamadii taabacsanaa ayaa dhowaan waxaa loo qeybiyey mushaar kaasoo gaaraya asgarigiiba 200 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana sidoo kale arrintaas aada u soo dhoweeyey culama udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexeysa Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale xogaga Ahlu Sunna Waljamaaca dhowr jeer ay sheegeen inaysan iyagu dooneynin in dagaal ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ujeedkooda ugu weyn uu yahay in markaa deegaanada maamulka Galmudug ay ka saaraan dagaalyahanada Al-Shabaab uu muddooyinkii lasoo dhaafay fariisimo aada u xoogan ka samaysanayay deegaanada maamulkaas uu ka kooban yahay. Al-Shabaab ayay wararku tilmaamayaan in hadda kaabigay ku hayaan magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo sidoo kale ay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay gacanta u gasho dagaalyahanada Al-Shabaab. Ahlu Sunna Waljamaaca dhowr jeer waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin, islamarkaa inay aada ugu gadoodsan yihiin in Al-Shabaab ay kusoo labakacliyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kale Ahlu Sunna la rumaysan yahay inay ahaayeen dadkii Al-Shabaab ka hortaagnaa in guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay la wareegaan. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka saareen deegaano badan oo ku yaala maamulkaasi. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay tahay laba uun daran mid dooro: in Ahlu Sunna Waljamaaca lala dagaalamo iyo sidoo kale in Al-Shabaab lala dagaalamo. Balse xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer waxay ku nuxnuxsadeen inaysan dooneynin in Galmudug ay dagaal la galaan, iyadoo sidoo kale dhowr jeer dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ku eedeeyey in arrinta Al-Shabaab laga dhiganayo gabaad, islamarkaana ay tahay mashruuc aanan ka dhammaanin gudaha waddanka Soomaaliya. Xaaladda guud ee Gurceel ayaa waxay tahay mid degan, iyadoo sidoo kale ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka baxay magaaladaas wararku ay tilmaamayaan inay ku sugan yihiin deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale ciidamadaas hadda markaa garab aad u xoogan siinaya kuwo kale oo maleeshiyaad ah, islamarkaana ka yimid dhulka fogfog ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo iyagu markaa ka mid ahaa ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca Ee dhowaanahanba markaa ku jiray dagaalka Ahlusunna Waljamaaca ay kula jirto dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo sidoo kale in Ahlusunna Waljamaaca Galmudug ay kusoo laba kaclays u arko arrin markaa afgembi ku ah maamulkiisa. Qoorqoor iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku heshiiyeen in gacanta lagu soo dhigo ama la qabto hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xabsi guri la geli doono shiiqa haddii markaa dowladdu ay gacantay ku dhigto. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya Sheekh Shaakir ay u sheegtay saddex siyaabood mid inuu sameeyo: inuu dalka ka baxo, in Al-Shabaab uu ku biiro, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya uu isku soo dhiibo, islamarkaana iyaga gacantooda uu ku jiro ilaa iyo inta markaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee nabad ka noqonayso. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayay wararku tilmaamayaan in dowladdu ay la damacsan tahay in xabsi guri lagu geliyo guryo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana loo geeyo Xasan Daahir Aweys oo fikir ahaan ay aad isaga soo horjeedaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee jooga deegaanka Boole ee gobolka Galgaduud ayaana sidoo kale halkaas waxaa wararku ay tilmaamayaan in soo dhoweyn aad u sarreysa ay ugu sameeyeen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanka Bohol. Warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay heli doonaan gurmad dheeraad ah, kuwaas oo iyagu sidoo kale ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ciidamadaas dhowr jeer ay sheegeen inaysan iyagu weerar ku ahayn deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, balse ujeedkooda ugu weyn uu yahay qaabkii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay ka haystaan maamulka Galmudug, haba ugu horeeyaan magaalooyinka Xarar Dheere, Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo hadda Al-Shabaab ay yihiin kuwo markaa aada ugu xoogan. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dooda ka dhalatay kursigii maalin uun ka hor uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Barre ayaa shaaca ka qaaday in haatan guddigu uu bilaabay baaris la xiriirta dacwadda lagu soo gudbiyey, islamarkaana ka timid xildhibaan Xuseen Carab Ciise horey ugu fadhiyey kursigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waraysigan waxa uu ku sheegay in muddo toddobaad ah ay ku soo bandhigi doonaan natiijada baaristaas markaa ka soo baxda. Sidoo kale waxa uu intaasuu ku daray in waajibkooda loo egmaday ay tahay in markaa ay u cadaalad falaan tartamayaasha, ayna ku dadaali doonaan kala saaridda labada nin ee markaa iyagu ishaya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa shalay waxa ay soo saareen qoraal xasaasi ah, waxaana lagu hakiyey ku dhawaaqista natiijadii rasmiga ahayd ee lagu doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu eedeeyey in kursigaas uu ka dhacay beel aanan ahayn tan markaa isagu u dhashay, islamarkaana uu doonayo in kursigaas uu ku fadhiisto 4ta sane ee soo socota. Si kastaba haatee, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxauu ku soo baxay codad gaaraya 97 cod, waxaana sidoo kale seegay afar cod oo mid hallaabay, saddexda kalena ay noqdeen mid markaa ay heshay haween u ahayd malxiisad, islamarkaana kursigaas loo qorsheeyey inay kula tartanto. Ugu dambeyntii, waxaa bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale socda olole xoogan oo loogu jiro kuraastaas oo markaa furo waaweyn u ah doorashooyinka Soomaaliya. Sanadkan doorashada golaha shacabka ayaa waxa ay ka duwan tahay sanadadii hore, islamarkaana waxaa jira dhowr musharax oo iyagu markaa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxaa ka mid ah kuwo horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ujeedadooda ugu weyn ay tahay sidii markaa iyagu ay ugu dhex ololeyn lahaayeen guddiga baarlamaanka marka la gaaro doorashada midda madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa beelaha ay ka soo jeedaan waxay weydiisteen in la siiyo kursiga, waxaana sidoo kale jira qaar kale oo ku guulaystay in loo ogolaaday, kuwo kale ayaana ilaa iyo hadda markaa aanan loo ogolaanin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shakhsiga ugu horreeya. Siyaasigan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo Soomaaliya, waxauna sidoo kale beeshiisa uu ka codsaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo, iyadoo sidoo kale wararku qaar ay tilmaamayaan in mar hore loo ogolaaday, balse uu markii dambe la kulmay cadaadis xooggan oo markaa keentay inuu isagu halkaa isaga haro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa culays weyn waxa uu kala kulmay siyaasiyiin miisaan ku leh, islamarkaana ka soo jeeda beeshiisa, waxauna sidoo kale ugu dambeyn lagu qanciyey inuu isaga haro doonistiisa, islamarkaana uu ku ekaado tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shakhsiga labaad waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa beeshiisa waxa uu ka dalbaday in la siiyo kursiga ay beeshiisa ku leedahay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo ah siyaasi taageero fiican ka haysta beeshiisa ayaa waxa ay u suura gashay Inuu beeshiisa ay u ogolaato in la siiyo kursigaasi. Beesha uu ka soo jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shuruud adag uga dhigtay inuu isagu noqdo xildhibaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin haddii uu cid kale markaa usoo sharaxo kursigaas. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu arrintaas aqbalay. Shakhsiga kale waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay sidii markaa uu ku noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, waxaana hadda kursigaasi ku fadhiyey wiil isaga uu dhalay. Inkastoo uusan culays saa'ida kala kulmi doonin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddana Shariif Xasan ayaa ah siyaasi miisaan ku leh beeshiisa, waxaana sidoo kale taasi ay ka saacidi doontaa inuu fursad ka helo kursigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah shakhsiyaadka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee markaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa beesha uu ka dhashay waxa uu weydiistay in la siiyo kursiga 4ta sane ee soo socota ee xildhibaannimo. Arrintaas ayaana sidoo kale laga aqbalay. Cabdiqaadir Cusuble ayaa ahaa shakhsiga ugu dambeeya, waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigoodu dhammaaday. Cusuble ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, inkastoo uusan markaa geli doonin tartan culus, maadaama kooxda Nabad iyo Nolol ay wakhtigoodu lacago badan ku bixinayso sidii isaga meesha looga saari lahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad noo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamadan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.